Shariif Xasan Sheekh Aadan oo muddo 4 sano madaxweyne ka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed. Xaflad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa oo Baydhabo ka qabsoontay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabweyne aad u badan oo taageero u muujiyey Shariif Xasan. Khudbad uu ka jeediyey xafladiisa musharaxnimo ayaa waxa uu kaga hadlay marxaladihii 4ta sano ee Koonfur Galbeed madaxweyne ka ahaa, waxaana xildhibaanada Koonfur Galbeed mar kale uu ka codsaday in codkooda ay siiyaan.
La sii lahay, la shaqeey lahay, walageeka mahay manahay fad. Alxamdulilah, wali aaminsanaata wala isla fahmi maamulkan 4 sano jeer insha Allah si nabada, dimuqraadiyada, dowladnimo oo xaq ah in laiska doorada, baaburkana ka wareega, baaburkana ka wareega, ama lankan hal dooradoy ama aan hali dooradoy aan hataana rooga mishkila ma leh. Laakiin weliba ujeedadan etaa, ujeedadan wali etaa ini maamulka si nabad eh laiska doorada, si nabad eh ka wareega. Weliba haata dhaqanka bulshada majaan ka fiiriya maynagaase urmaynani lee kursiga markuu dambarsan ogol dhimala walneer koro, laakiin inuuna walwareejino nabad ka wareejin aynan intiina haddaati kursigan intiido, sababtoo weliba waa walaha qobani meelo walsheegni, meelun walsheegni wali fadaane sanduuq dhale eh oo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed, gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culumudiin leh, wadaniyad leh, sanduuq intii liindhika lamba meelogala shiliiliska rida waana ku baxna laka dhaqamo fadaan intaas gacmaysi. Marka insin salaama weli isku ognayna inuunu nahay dowladnimada xajeena.
Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ka hadlay musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilka kula tartami doona, wuxuuna caddeeyey in haddii laga guulaysto uu la shaqayn doono qof alaale qofkii ku guulaysta xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed daacada dadye intarka diinta daacada. Saas dartee lan walha maamulaaye, lan wal ku dhibsado malwaayo, laakiin lan inaan walan dhimanka talagali gabar, guri, oday, waayeel, culmo malaha ee wali oo dhii oo loo tirsadow wal oo si galadeen dhii aan ogaanaan ka dhii waayo wal qabada dhiyar wal Ilaahay qobsana ma qobsamaayo, laakiin wal ana la heli oo karaanka eh ama hagar ma jira. Maana jara doonaan hatiga dambana haddii Ilaahay calaf. Weli kala sii sheegay laakiinse daacada liindoorada sanduuqlaka doorada inaana la shaqeeyo oo wal mishkilaana ka qabo.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xilhayntiisa waxaa ka harsan muddo dhowr iyo toban maalmood ah. 17-ka bishan ayaana magaalada Baydhabo martigelin doonta doorasho ay ku loolamayaan siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.